ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho si rasmi ah uga furmay shirweynihii saddexaad ee culimada Soomaaliyeed oo sanadkii saddexaad ay qabanayso Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirkan ayaana waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin kala duwan oo isaga kala yimid daafaha dunida iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalkii, culimo ka kala timid degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horreeya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyntii, wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaana ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay culimaa udiinka Soomaaliyeed.
Culummada waxaan leenahay soo dhowaada, aad baad u sharfan tihiin, u mahadsan tihiin. Waxaa runtii guul noo ah culummadeena iyo dowladdeena inay isfahmeen. Sidaad aragteen shicaarka walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Marka ha doodina, ha murmina marka la yidhi, haddee midoobaa ku jirta meesha. Kor buu ka soo bilaabay Sheekh Cabdiraqiib oo qur-aanka noo akhriyey: idaa laqiitum fi'atan, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kathiira lacalakum tuflixuun waadiicu llaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu.
Dhankooda waxaa goobta ka hadlay culimaa udiinkii kala duwanaa ee ka qaybgalayay shirka, iyagoo sheegay in shirkan uu yahay mid muhiim ah isla markaana loo baahan yahay in la xoojiyo.
Anoo ku hadlayo magaca culummada Soomaaliyeed, waxaan si mug leh ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo runtii xil gaara iska saaray shirweynaha culummada Soomaaliyeed iyo horu socodka dalkaba, oo 3dii sano oo aan soo dhaafnay uusan baaqanin shirweynahaas, iyadoo aan cadadkiisii iyo taladiisiiba aan waxba siduu ku bilowday ay weli ku socoto. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, si gaara wasaaradda awqaaftii arrimaha islaamka oo uu horkacayo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud dhammaantood. Tiimkaasna waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shaqada wanaagsan oo ay la qabteen.
Midnimada culimmadu inay midoobaan oo kelmadda culimmadu ay midaysan tahay waxay markhaati u tahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ayay markhaati u tahay. Haddii culimmadu ay kala socdaan oo midba meel gantaal ka soo tuuro oo midba meel ifta ka soo tuuro, kala socodka culimmadu waxay keenaysaa kala socodka ummadda.
Fariimaha hal la xoojiyaan dhihi lahaa, maadaama firaaqo loo hayo, meediyihii nala joogo, TikTok hadday noqoto iyo haddii ay meediya kale noqotoba, fariinta halkan ka baxdaa waa fariin xooggan, waxayna gaaraysaa xataa wiilka yarkaayo khawaarijta ah oo gudaha ku jira way gaaraysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii. Madaxweynahana waan uga mahad celinaynaa inuu gartay oo laasimay oo joogteeyey mu'tamarkan ricaayadiisa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah shirka u furay ayaana waxa uu sheegay in dowladdu ay ahmiyad gaar ah ay siinayso inay dhegeysato culimada, oo uu sheegay inay muhiim tahay in talooyinkooda lagu biiriyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed culimmada ninba qaar uu yaqaanaa, ninba sheekh gooni uu yaqaanaa, jamaaco gaar uu yaqaanaa, xer gaar uu yaqaanaa, laakiin wixii oo dhan oo isla wada jiro marka la arkay haddaati halkan muxuu ahaay sheekha xildhibaanka guddoomiyaha halkan ka sheegay, ummaddu waa wada jiray. Ani sheekhaygii iyo adiga sheekhaagii isla jooga oo isku si u hadlaayo, isku wax naga hadlaayo muka aragno, ani adigana waa isla jiraynaa. Laakiin markii ana gooni uu sheekhayga ila baxo, adna kaaga uu gooni kuula baxo, isku soo noqon mayno. Culimada waxaan leenahay marka waxyaabaha oo masaa'ilka oo yani yaryarka oo lagu kala duwan yahay hoosa loo dhaqo ama hoosa la isugu sheego, ayaga hoosa isugu sheegaan, laakiin inay kala duwan yihiin dadka yaynay u sheegin, si ay dadku inay kala duwan yihiin u arki karaanna yaanay u dhihin.
Yacni masaa'ilka in lagu kala duwanaadaahi wax oo mushkilo weyn ma ah, waa weligeeda sida soo ahaan jirtay. Laakiin waxaan rabnaa dadka iyana naga qaybinin masaa'ilka lagu kala duwan yahay. Dadku waxaa diinta inta asaasiyaadka ah oo rasmiga ah oo dhan laguma kala duwana, waa la wada haystaa intaas. Laakiin sida aan sheegay hadda, kayfiyadii aan sheegayay waa laga yaabaa in, maxaanku idhahda, waxoogaa lagu kala duwanaado. Marka taasna muxuu ahaay aan hoos dhigano. Maanta muuqaalka culimada ee meesha ka muuqdahay wax weyn oo weyn oo weyn uu kusoo kordhina. Araggaas keliya dadka Soomaalida wax weyn uu kusoo kordhina iyo qulubtooda wax weyn uu kusoo kordhina. Shirkeennii aad khayrka badnaa meel walba uga soo safarteen ee shirka culimada ee saddexaad waa noo furan yahay.
Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.